Muxuu ahaa gurigan dunida ka yaabiyey ee u samaysan sida diyaaradda Boeing 737? Aniga oo dhex tamashlaynaya kaymaha jiqda ah ee cosobka, cagaarka iyo caleentu buuxiyeen, islamarkaana dhegta u raaricinaya codadka kala duwan ee shimbiraha, bal in aan qaar aan aqoonsado, ayaa hal mar waxaa iga soo horbaxday diyaarad weyn oo cad, aadna u qurux badan, cusub oo dhalaalaysa, wax dhaawac ahna aan qabin. Waxaan u qaatay diyaarad meesha ku dhacday oo aan weli la helin kuna burburtay. Dhinaca bidixda waxaa iiga muuqda hirarka badda iyo mawjadaha islabarogaya, midigtuna waa buurta dheer ee jiqda ah ee aan ku lugaynayo. Waan ku soo dhowaaday, mise waa diyaarad cusub oo ah nooca Boeing 737, laakiin aan dhab ahayn oo dhalanteed iyo mala awaal ah. Waa aqal villa ah kharash badan la geliyey oo loo ekeysiiyey diyaaradda Boeing 737. Nalal qurux badan ayaa ka baxaya, mana laga maqlayo guuxii diyaaradaha lagu yiqiinay oo waa shib deganaan iyo shanqaryari. Gudaha haddii aan u galay, waa guri qurux badan oo sida loo qaabeeyey qaybihiisa kala duwan iyo qalabka dhex yaalla intaba aad ashqaraar aad la dhacayso. Waa guri villa ah oo caaqibo leh, kana kooban saddex qol oo jiif ah, fadhi aad is odhanayso weliga ha ka kicin, musqulo dhowr ah oo shower iyo dabaal intaba leh, iyo veranda ama halka faakahaysiga oo loo qaab ekaysiiyey baallihii amaba baalashii diyaaradda. Dhinaca kalena dhulka howdka jiqda ah ee geeduhu raamaysteen ayaa dhinaca kale kaa soo eegaya. Dhammaantood adiga ayaa ka sarreeya oo buurta halka ugu sarraysa ayaa laga dhisay villo diyaaradaysan oo layaab iyo amakaag leh. Waxaa la yidhi waxaa dhistay nin jacayl uu dilooday si uu ugu raaligeliyo una guddoonsiiye qalanjada uu calmaday. Kaaga darane, wuxuu ninkan ugu talagalay in bisha malabka un ay isaga iyo gabadha uu dumar kala dhex baxay ay halkaasi ay isku kala bixiyaan. Laakiin markii ay muddo dheer ay degganaayeen ee ay ku caajiseen, ayay bilaabeen in ay dadka shacabka ah ee dalxiiska ah ay ka kireeyaan iyo weliba dadka arooska ah ee bisha malabka doonaya in ay halkaasi uga baxaan. Habeenkii waxaa lagu seexdaa 3000 oo dollarka Maraykanka ah. Markaas ayaa waxaa kugu soo deganaya oo aad gocanaysaa xusuuso iyo cishqa hore, maadaama hoygu uu yahay hoygii caashaqa. Fadhi waxaa kuu ah baalka diyaaradda si aad hawo fiican iyo neecawda xeebta kaa hoosaysa aad u qaadato. Jiko aad u weyn oo ay wax kasta ay yaallaan ayaad ka soo adeeganaysaa. Dhulka hoose waxa uu ku jiraa ilaa iyo 150 fiit oo heerka badda, adiga ayaaba masaafo dheer ka sarreeya. Sinta diyaaradda waxaa halka matoorka diyaaradda ku aadan waxaa kuugu taalla barkadii biyaha oo lagu dabaalanayay, adiga oo biyaha ka dhigan kara hadba sida aad doontid, sida qabow, dhexdhexaad ama kulayl. Dariishadaha musqusha oo loo ekaysiiyey shabahayana daaqadihii diyaaradda waxaa laga arki karaa hirarka badweynta iyo caddaanta iyo xumbada ay biyaha baddu ay samaynayaan. Villadan loo muunad ekaysiiyey diyaarad jet ah oo khaas ah waxa ay ku taallaa meel buur dheer ah, laakiin baddu ay u muuqato, kana tirsan degmada Pecatu ee deegaanka Uluwatu. Waxa ay 1.4 mayl ay usii jirtaa xeebta Nunggalan oo iyaduna 1.6 mayl usii jirta halka loo yaqaano Sulubaan. Halkani waa jasiiradda Baali ee u saaxiibka ah quruxda dabiiciga ah iyo ashqaraarka dabeecadda, taasi oo ka tirsan dhulweynaha Indoneeshiya. Aqalkan diyaaradda ah ee dhismihiisa loo xulay injineero khaas ah oo dhul fog laga keenay waxaa ku baxay adduun dhan dhowr milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba aan ku su'aale, bisha malabka ma ku qaadan lahayd dhismahan villada ah ee loo ekaysiiyey diyaaradda Boeing 737? Bal jawaabtaada faallada noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.